Gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, iyo wafdi oo hogaaminaya oo ay ka mid ahaayeen wakiilka hay-adda UNHCR ee u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya iyo hay-adda NRC iyo DRC ayaa kormeer ku tegaya magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil. Waxaana ay mas-uuliyiintani ay kormeer kala duwan ay kusoo sameeyeen xaafadda ay degan yihiin barakacayaasha ku dhaqan magaalada Berbera, xarunta lagu soo dejiyo dadka qaxoontiga ah ee ka imanaya wadamada jaarka iyo dekada magaalada Berbera. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, waxaana uu ka warbixiyey ujeedada wafdigan ay yimaadeen.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Mr Yohan oo runtii Somaliland saaka yimi oo aan ku baydhbaydhin yidhi Berbera toosii geeya, airportkii Berbera waxba uga dhexayn. Waa maadaama ay tahay Berbera meeshii dadkan mas-uuliyaddiisu saaran tahay ay soo marayeen bilowga ahayd, mar horena uu yimi oo aanu Berbere soo gaari kari waayey, ayuu codsaday in Berbera ku horeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, Jineer Axmed, guddoomiyaha degmada, Cabdishakuur, oo runtii ah laba nin oo waxqabadkooda iyo sharaftooda iyo wada shaqayntooda iyo wada shaqayntaygii dowladda kale ka dhexeeya magac iyo karaamo iyo sharafba aan ugu hayno oo ku leh. Aad baan idinku mahadnaqaynaa mar iyo laba iyo saddexba. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda DRC oo mas-uuliyiinteedii halkan ay joogto. Waxaan u mahadnaqayaa Sara iyo tiimkeeda oo hay-adda UNHCR. Waxaan u mahadnaqayaa NRC. Runtii halkan markii hore umay qaabaysnayn meel reception u noqon karta, lagu soo dhoweyn ama xarun u noqon karta dad qaxoonti ah. Waxay ahayd bakhaaro, markii dambena xero ciidan bay ahayd. Markii Yeman dagaalku ka dhacay baa dowladda reer Somaliland go'aan waxay ku gaadhay in xaruntan ciidanka laga raro. Hawshaana waxaan ugu mahadnaqaynaa barasaabka iyo maayarka oo runtii fuliyey. May ahayn meel dad bani aadani uu runtii degi karo. Wixii laga qaban karaya waa la isugu tegey, dowladda, UNHCR, DRC, NRC, wixii laga qaban karayey waa laga qabtay. Waa taa maanta dee u yara eeg meel lagu nasan karo. Maaha meel la degi karo, maaha meel si dhaba oo xaqiiqa loogu nasan karo. Waa meel laakiin si ku meel gaadha sida loogu talagalay dadka lagu hayn karo. Waxaan ku daraya runtii, waxaan mar kale usii mahadnaqaya hay'adda DRC oo wakti hore oo aan xafiiska ku cusbaa oo aan nimi oo aan arkay iyada oo bakhaaradan la dhisayo, aan runtii u soo jeediyey sibidhkii yalle inay qaadan oo marmar ku beddelaan, oo ay aqbaleen, waana kaa quruxda badan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil iyo maayarka magaalada Berbera, waxaana idhaahdeen:
Aada soo dhaweynaynaa hay-adda UNHCR iyo madaxdeeda sarsare ayaan kusoo dhaweynaynaa. Iyaguna waajibaad guud bay gutaan, anaguna waajibaad qaran baan gudanaa. Waxaanu soo dhaweynaa dadka walaalaheen ee dhibaatadu ka haysato dalka Yeman. Xaruntana lagu nasiiyaa 3 maalmo markay joogaana waxaa loo kala diraa adduunka meesha u socdaanba ay doonayaan baa loo kala diraa. Aad baan ugu faraxsannahay inay soo eegaan, ay soo arkaan xarumahooda iyo se u shaqeeyaan iyo waxay qabanayaan. Waxaa leena kusoo dhawaada degmada iyo gobolka Saaxil.
Runtii waxaan idin leenahay kusoo dhawow gobolka Saaxil, kusoo dhawow degmadii Berbera, kusoo dhawow centerkii nasinta, maxaan ku dhahay, qaxootiga dadka laga soo celiyo Yeman. Runtii, maxaan ku dhahay, dadka qaxootiga ah iyo waa xaruntii aan ku nasinaynay ee safarka u ahayd markay u gudbayaan meelaha kale, haddii ay Soomaaliya usii gudbayaan iyo haddii ay Etoobiya tegayaan iyo haddii ay, maxaan ku dhahay, dalka qaybihiisa kale Somalilanderka yihiin. Intay gobolka ku jiraanna mas-uuliyaddoodu ee nabadgeliyo annaga ayayna saaran tahay. Waa mid ka maamul ahaan dhammaantayo haddii aanu nahay maamulka gobolka Saaxil.
Maayarka NDR iyo dhammaanba hay-adaha kale gacanta, maxaan ku dhahay, nala shaqeeyaaba aanu si buuxda gacanta ugu wada hayno.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray wakiilka hay'adda UNHCR ee u fadhiya wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana uu mahad celiyey gudoomiyaha hay'adda barakacyaashii qaxoontiga Somaliland iyo mas'uuliyiinta gobolka Saaxil sidani ay usoo dhaweeyeen, waxaana uu ka warramay xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya hay'adda UNHCR iyo hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland, waxaana uu sheegay in xidhiidhkaasi ay sii wanaajin doonaan.
I think the relationship between Somaliland and the UNHCR is a long-standing relationship. We are all passing, but Somaliland and UNHCR, as long as we are invited.
Nigib Cabdilhala, telefishinka caalamiga Bulsho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.